Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha in kaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga Dulsar ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaasi oon maanta kusoo qaadan doono waxyaabihii ku cusub kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo guud ahaan dunida. Waxaan ka hadli doonaa abaalmarinta Best FIFA Award ee 2024 uu ku guuleystay ciyaaryahanka Vinicius Junior ee u ciyaara xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale camaaliqada Real Madrid ee ka dhisan wadanka Isbaanishka ee La Ligaha. Waxa uu xalay ku guuleystay kadib guuldaradii uu kala kulmay ama wajigabixii uu kala kulmay waa Ballon d'Orkii ama France Football abaalmarinta ay bixin jirtay, taasi oo loo wada saadaalinayay, balse uu ku guuleystay ciyaaryahanka Rodri. Waxaa markaasi uu hadda Vini ku guuleystay abaalmarintan oo inta badan uu qaadan jiray ciyaaryahanka ku guuleysta Ballon d'Or, balse markan Rodri waa laga diiday oo waxaa loogu maandejiyay ciyaaryahanka Vinicius Junior. Vinicius Junior ciyaartoyda u codeysay waxaa kamid ah Martin Odegaard oo Arsenal u ciyaara iyo kabtano badan oo markaasi qaaradda Yurub ka jira. Dhanka kale, ciyaaryahanka Rodri oo isna kula tartamayay ayaa waxaa u codeeyay Riyad Mahrez, Harry Kane, Robert Lewandowski, Bernardo Silva iyo ciyaaryahaano ay kamid yihiin. Waxaana markaasi balse uu imaan waayey xafladda markaasi lagu bixinayay ciyaaryahanka Best Player FIFA Awardska oo uu markaasi uu imaan waayey. Ciyaaryahanka Marcus Rashford ee ka tirsan kooxda lagu magacaabo Manchester United, mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ku aadan joogtada booska joogtada uu ka waayey kooxda markaa lagu magacaabo Manchester United ama Red Devils, ayaa waxa uu sheegay inuu u dagaalami doono booskiisa, islamarkaana uu rajo ka qabo in uu usii ciyaaro ama haliyey kasii ahdo kooxda Manchester United. Kiis culus ayaa lagu soo oogay ciyaaryahanka Modric ee wadanka Ukraine iyo u ciyaara xulka markaasi ama naadiga kooxda lagu magacaabo Chelsea the Blues ee ka ciyaarta horyaalka Premier League. Ciyaaryahankan ayaa kiiskan mar looga shakiyey inuu isticmaalay kaniinka miisaanka jirka kordhiya, kaasi oo la mamnuucay sanadii 2016-kii, gebi ahaan dunida footballka laga mamnuucay, taasi oo ah dembi dhigaya in markaasi ciyaaryahanka uu ku weyn karo mustaqbalkiisa ciyaaraha ama gebi ahaanba laga mamnuuci karo ama ganaax weyn laga saari karo. Horey waxaa markaasi Paul Pogba looga saaray ganaax markaasi uu kala kulmay xiriirka caalamiga ee dunida sportska, iyadoo laga cafiyey muddo uu hal sana uu ganaax kaga maqnaa dunida ciyaaraha. Guud ahaana daawadayaal, xanta nooga barnaamijka ciyaaraad kala socoteen telefishinka Dulsar. Inta barnaamijka aynu kulmi doono, nabaday.